Wallahi waa mahadsantii bahda TV-ga qaranka, waa u mahad celinaynaa. Dee jawigu jawi baarlamaan oo ahayo, hadda dhib weyn kama jirin. Xildhibaanada majority-ga oo baarlamaanka joogayna labadiisa gole waa arkayseen sida loogu codeeyey. Dee dalkan maanta guul taariikhi ah oo aad u weyn ayuu gaaray. Muddo ka badan 10 sano ayuu dabar ku xirnaa oo dastuurka dalka qabyo uu ahaa, dalkuna uusan hore u socon. Waxa ugu weyn oo maanta hirgalayna waxay ay tahay in dastuurkii iyo habraaciisii la meelmariyey, shaqadiisiina hadda la gudageli doono, ayna noqon doonto guul taariikhi ah, qaybna ka ah midnimada iyo wadajirka dalka. Fursad ayay noo ahayd inaan baarlamaanka 11aad aan qayb ka ahayn. Sharaf gaaray noo tahay inaan ka soo mid noqonnay xildhibaanadii ka shaqeeyey. Waxaana aaminsannahay wixii maanta ka dambeeyo dalku inuu dastuur rasmiya yeesho oo looga gudbo ereygan nagu soo noqnoqday oo kumeel gaarka ah. Dalkuna mustaqbalkiisu waa dhallinyarada. Dhallinyaradana waxaan rajaynaynaa inay noqdaan dadkii dalkan dhidibada u aasi lahaa, dee doorashooyinkiisa qayb ka noqon lahaa, xisbiyadiisa qayb ka noqon lahaa, sida adduunyada looga dhaqmo iyo sida muxuu ahaa dalalka aan la jaarka nahay ee u nool yihiinna u noolaan lahaa. In laga baxo waxa hadda wax lagu soo xulo iyo habraaca wax lagu wado oo odayaasha dhaqanka iyo dadka muxuu ahaa kooban ee ergooyinka ay wax keenaan. In waxaan rabnaa in laga baxo, dadku ay codeeyaan oo aragtidooda ay u codeeyaan oo qofka ay rabaan ay doortaan, oo deegaan walba dadkiisu uu la yimaado, oo dadka sida dunida looga nool yahay ay u noolaadaan. Marka dowladdu iyo madaxweynaha iyo xukuumadduba iyo baarlamaanku wuxuu maanta ay taabteen guul wada jira oo laga wada shaqeeyey, hormuudna u noqon doonta dib u dhiska dalka, sida looga soo shaqeeyey deen cafiska iyo cunuqabateynta iyo arrimo badan oo ay ka mid tahay difaaca dalka ayay qayb ka ahayd in maantana dabarkii dastuurka la furo, dalkana wadajirkiisa iyo horumarkiisa laga wada qayb qaato. Marka fursad weynay ahayd, guul taariikhi ah, maalin weyn oo qurux badan. Aad iyo aadaan u aaminsannahay meesha dalka maanta jooga in laga dhaqaajiyo, horeyna loo socodsiiyo.